Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu imaanay meeshaan in aan ka wada hadalno waxyaabaha socdo iyo waxyaabaha cusub oo ku saabsan siyaasadda waddanka dalka Holland. Dhanka sidaad ogtihiin, maciishadii way kacday, korontadii way kacday. Dowladda Holland waxyaabo badan isku dayday dadka oo u baahan caawinaanta inay caawiso. Waxaa kamid ah sanadka 2022 in oo la dhahay energietoeslag wax la dhahaayo oo 1300 oo euro ah, mana 800 mana 500 ah ay dadkii siisay. Septemberka lasoo dhaafana oo la suubinayo budgetka 2023-dana waxay go-aan lagu gaaray qof walba oo leh contract energy contract leh ama koronto kale leh in November iyo December 190 euro la siiyo, iyo in hadduu Alla idmo 2023-ka 800 kale la siiyo dadka incomekooda oo yaryahay. 800-daas magaalada Nijmegen insha Allah 500 oo kamid ah bisha December, bisha dambe ayay bixin doontaa. Marka saas oo la socda, 300-na waan ila kabi doonaa hadduu Alla idmana wixii Janaayo ka bilaawdo ama February. Weli wasiirka go-aanka weli ma gaarin. Qof walboo koronto iyo gaas isticmaasho maximumka ay lacagta bixinayso waa 290 euro. Wixii 290 euro ka badan dowladda kabi doonto. Waa dad kale ka caadiga guriga caadiga u isticmaalo, ma laga hadlaya sheekadaha iyo waxyaabahaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintii istaajada ka warra carruurta dhalinyarada.
Waxyaabo badan aan suubinay oo ay kamid tahay oo dacwooyinka na soo gaaray in dhalinyarteena oo weliba ajanabiga Soomaalida istaaja helitaankeeda iyo shaqooyinka inay ku dhiban yihiin. Waxaan suubinay sanadkan oo hadda aan ansixinay in loo suubiyo qof gooni ah oo hadda kabacdi ka caawinayso oo aan u diyaarinay. Midda labaadna waxaan go-aano cusub ee oseyga iyo iskoolada kale la gaarinay in qoftaas ay cunugii ayaga istaajada ay u geynayaan. Cunuga istaajo magaadsanayo, qofta istaajada magaadsanayso iskoolkaa geynayo, iskoolkaana go-aan kale oo sheekada ku dhahayo qoftaanaan ku keen, qoftaana istaajo suubinayso, si looga baxo discrimination, racism iyo dadkan waddankan wadankooda waayo. Network waxa la waa is yaqaanaan. Midda kale aan suubinaa waxay kamid tahay in maadaama culayska magaalada uu ku badan yahay inaan dhahno quraacdii iskoolka subaxii ay iskoolka markay aadayaan in hadda kabacdi gemeentiga ahaan in hadda kabacdi ay bixiso oo gemeentiga uu bixiyo oo hadda kabacdi oo bac loogu shubo ama wax loogu shubo fruitkooda, rootigooda iyo cabitaankooda.
Bas qolka kelimiya mise iskoolada kale oo ku jiraan?
Hadda baas qolkan ku bilaabayna insha Allah.
Waddanka oo dhan miya mise waa Nijmegen gaar u
Annaga waxaa waaye go-aano anaga gaano waaye oo Nijmegen gooni u ah oo xildhibaanada magaalada 39-kooda isku raaceen, oona xisbigeena oo aniga oona ila hadlayo oo aan u ahay dadkii abaabulay oo programka waday.
Xildhibaan, waa ku mahadsan tahay booqashadaada maanta.